Jasiiradda adduunyada ugu baaxadda weyn lee Greenland waa meesha uu ku hamiyayo Donald Trump inuu ku soo daro Maraykanka oo ay ka mid noqoto. Jasiiraddani oo aada ugu dhow waqooyiga qaaradda Ameerika, balse hoos tagta boqortooyada dalka Denmark, ayaa ku dhowaad sanad waxaa carabka ku adkaynayay madaxweyne Trump, isagoo sheegay in Maraykanku uu u baahan yahay oo uu doonaya inay qayb ka noqoto dalkiisa. Trump waxa uu sheegay in Greenland muhiim ay u tahay amniga Maraykanka, laakiin maaha arrinta uu u xushay halkaasi qabsashadeedu ee waxa weeye khayraadka ku duugan. Hamiyaasha shidaalku waxay sheegeen in Greenland ay leedahay in ka badan 10 bilyan oo foosto kayda oo saliida. Waxaa kaloo hodan ay ku tahay macdanaha dunida naadirka kuwa. Trumpna damaciisu waxa uu ku salaysan yahay dhaqaale, ma aha mid dhanka amniga ah. Meel kasta oo uu ku arko inay leedahay khayraad dabiiciya, waxa uu doonayaa inuu xidhiidh la sameeyo ama si uu ugu gaadho Maraykanku. Tusaale ahaan, dalka Venezuela waxa uu ka mid yahay dalalka ugu soo wax soo saarka badan dhanka saliidda. Hogaamiyihii ka talinayay dalkaasi, Nicolas Maduro, ayaa waxa uu ku eedeeyey in mas-uul uu ka yahay kooxaha ka ganacsada xashiishadda ee soo gaadhsiiya Maraykanka. Ugu dambeynna Maduro howlgal si heer saraa militariga Maraykanku ay isugu dubarideen ayaa habeennimadii Sabtidii ee toddobaadkani lagu soo qabtay isagoo jiifa gurigiisa, waxaana la horgeeyey maxkamad ku taalla magaalada New York. Trump maba qarsanin ee waxa uu sheegay inuu la wareegayo 50 milyan oo foosto oo ah shidaalka dalka Venezuela. Sababta Greenland uu ugu socdaana waa mid taasi oo kala. Waxa uu doonayaa inuu soo saaro shidaalka halkaasi ku jira, macdantana Maraykanku uu si xooga ugula wareego. Si kooban aynu u eegi doonaa taariikhda ay leedahay jasiiraddani. Waxaa maamulay boqortooyooyinka Denmark iyo Norway muddo laga joogo 1000 sannadood ka hor, oo ah 986-kii, laakiin gacantooda waxay ka baxday qarnigii 13aad, halka Boortiqiiskuna ay gaadheen qarnigii 15aad iyagoo wakhtigaasi wada sahamin. Laakiin Denmark iyo Norway ayaa waxay u direen halkaasi mar dambe rag sahamiyaal ahaa, iyadoo dad u dhashay labadani waddan ay degeen jasiiradda Greenland. Markii ay kala baxeen Norway iyo Denmark sanadkii 1814-kii ayaa Greenland waxaa la raaciyey dhanka dalka Denmark sanadkii 1953-kii. Dastuurka waddanka Denmark ayaa waxa uu soo afjaray gumaysigii Greenland. Sanadkii 1979-kiina Greenland waxaa laga qaaday afti horseeday in si iskeeda ay isku maamusho, laakiin ay hoos tagto boqortooyada Denmark. Maraykanka iyo Denmark labaduba waxay xubno ka yihiin gaashaanbuurta NATO. Haddana Maraykanku waxa uu doonayaa in duulaan uu ku qabsado dhul uu leeyahay waddan ay yihiin saaxiib. Taasina waxay sababtay in hadal adag dhowaan uu ka soo yeedho haweeneyda ra'iisul wasaaraha ka dalka ku yaala gobolka Skandinafiyanka ee waqooyiga Yurub, Mette Frederiksen, oo sheegtay in Maraykanku haddii uu weeraro Greenland intaasi ay noqon doonto dhammaadkii gaashaanbuurta NATO. Wadamada midowda reer Yurub arrintani si weyn ayay uga soo horjeedaan, maadaama jasiiraddu ay ka mid tahay dhuluu leeyahay midowgu oo ka baxsan qaaradooda. Balse lama garanayo waxa dhici doona haddii Maraykanku uu duulaan xooga ku qabsado jasiiraddaasi oo uu ka gacan maroojiyo Denmark.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.